Baraha dhijitaalka muddooyinkii ugu dambeeyey waxay noqdeen albaab cusub oo dumarka Soomaaliyeed fursad u siiya in ay shaqaystaan, hal abuur samaystaan iyo in ay soo bandhigaan afkaarahooda, taasi oo ah awood aada u wanaagsan oo dumarka ay leeyihiin. Laakiin dhinaca kale waxaa jirta dhibaatooyin weyn. Waxay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan saxafiyiinta ku shaqeeya online-ka ama dhijitaalka, waxay la kulmaan dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay in la aflagaadeeyo, la sumcad dilo, la niyad jabiyo, sidoo kalena la jabsado akoonadooda. Taas ayaa keentay in dumar badan oo ku shaqeynaya baraha dhijitaalka ay ka niyad jabaan shaqadooda oo iskaga tagaan. Waxaan doonaynaa inaan u istaagno in aan ka shaqeyno in dumarka ku shaqeeya baraha bulshada ee saxafiyiinta ah in ay helaan goob ammaan ah iyo in ay sii wataan shaqadooda. Waxaan doonaynaa inaad nagala shaqaysaan sidii gabdhaha Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen hab ammaan ah oo ay ku shaqaysan karaan, si aysan ula kulmin dhibaatooyinka aan soo sheegnay ee jebiya niyadda gabdhaha ku shaqeynaya baraha bulshada. Si ay usii wataan shaqadooda oo aynan uga niyad jebin, waa in aan u wada istaagnaa oo aad nagala shaqaysaan qaabka ugu wanaagsan ee dumarka kusii shaqaysan lahaayeen, islamarkaasna bulshada ugu soo bandhigi lahaayeen aragtidooda iyo fikradahooda muhiimka ah. Waxaana taas ay suurtagelinaysaa, haddii aan ka wada shaqeyno, in la helo gabdho badan oo suxufiyiin ah oo hab ammaan ah, niyadoodana ay degsan tahay, kusoo bandhigo fikradahooda si ay ula wadaagaan bulshada Soomaaliyeed.